Waxaan rabnaa maamul goboleedyada xuquuqda Mudulood u maqan inay ka helaan.
Magaaladan ummadda u badan ma leedahay xuquuq ay ku leedahay gobolaadka kale, ma haysataa?
Hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahay, waxaana lagu yaqaanaa dhaqan iyo sabar, laakiin maanta wixii ka dambeeyo af buux waxaan ku sheegaynaa khaasatan xaqa ka maqan beesha Mudulood ee Jubbaland.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidaan ognahay, Mudulood xaq badana ugu maqan. Xaqa ugu maqan waxay tahay Mudulood.
Jubbaland ah muddo dhowr iyo 2 sano iyo bar ku dhowaad ah waxaa ka socotay cabasho looga cabanayo in xuquuqdii Mudulood uu ku lahaa Jubbaland midna aan laga helin.
Golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood ayaa maanta shir isugu yimid xarunta ay ku leeyihiin magaalada tan Muqdisho. Shirka ayaa inta badan diiradda lagu saaray statement ka jira Soomaaliya in ay beesha xuquuqda ay lahayd ay uga maqan tahay, gaar ahaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay in aan hadda kadib loo dul qaadan karin in xuquuqda beesha ay dad qaasa iyo dana gaar leh ay ku lumayaan. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay Korneyl Cumar Dheere.
Ciyaarta meesha fadhida kulli waa salaamaya, labada gole, golaha dhalinyarada iyo golaha mataqaana Mudulood waa salaamaya. Sida khiyaarta hore u sheegtay, waxaan rabnaa maamul goboleedyada xuquuqda Mudulood u maqan inay ka helaan. Waxaan ka bilaabayaa, muxuu ahay, ninkan meesha la yidhaaha Jubbaland, Axmed Madoobe, ninka la yidhaha madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaan leeyahay dadka dhulka dadka kula xoreeyay waa taqaanaa, oo kaala soo bilaabay Libooya, Kenya kaala soo bilaabay waa taqaanaa. Waxay hadda xuquuq kugu haystaan ma jirto. Waxaan rajaynayaa inaad mataqaanaa xuquuqdooda meel iska dhigi doonto. Wadahadal inuu bilowdana waa la socdaa, guulaan ku rajayaa insha Allah. Waxaan kaloon rabaa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Hadda ka hor wafdi aan ku tagnay markii madaxweyne uu ka ahaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaay, Shariif Sakiin ka ahaa. Wuxuu yidhi haddaad guddoomiye degmo siisaan, annama madaxweyne ku-xigeenka diyaar u yahay, madaxweyne ku-xigeenka diyaar u yahay. Hadda guddoomiyaha degmada waa beri ayaa laydin siiyey, madaxweyne ku-xigeenka lafta gareena waa lagaa sugayaa. Haddii la waayana degmada la weynaayadan dhibaato male. Marka yaan la isku xujoobin, waxaan codsanaynaa waxa xuquuqda aan leenahay inaan helna annaka. Galmudug waa dhismay u baahantay. Waagaas waddanka ma xuraysneen, gobollada kulli mataqaana Shabaab wada haystay. Hadda waa la soo wada jeedaa, meel lagu kala gambanaa ma jirto. Dhismihii hore waa loo laabanayaa, baarlamaanka waa loo laabanayaa, hadda dib loo bilaabayaa. Ma anfacayso wixii hore u dhacay. Markee waxaa waaye markaas waddanka Shabaab wada haystay, hadda Shabaab ma haysto. Insha Allah mar dhowna waa waxa dhiman waa xoroobayaan. Galmudug baarlamaankeeda laguma qanacsana, waa in lagu laabtaa, xuquuq badanaa ka maqan. Allahuma mustacaan. Marka walaalayaalo, waxaan codsanaynaa maamul goboleedyada mataqaana dadka ka imaanaya ha xishoodeeno. Caasimadan waa la degan yahay, waa la joogaa. Hadde waxaa waaye caasimadda hebel kooa wuxuu leeyahay anaa kula leh, koo anaa kula leh. Warheede ninkii qaxaayo hadhow mataqaana Galguud u qaxaayo amba Kismaayo u qaxaayo, kan aan qaxin maxaa tiri? Kan meel uu qaxa aan aqoonin aa kaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marsharafka kasoo qaybgasha shirkan waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta aniga halkan waxaa isu istaagay hal qodob ah, kaasoo ku saabsan beesha Mudulood. Sidaa ognahay, gobollo badanay degtaa. Gobollada ay degto waxaa ka mid ah siba khaasatan gobolkan anaga u badannahay oo ah gobolka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaan ognahay, Mudulood xaq badana ugu maqan. Xaqa ugu maqan waxay tahay Muduloodka sidiisa waxaa waaye waa deeqsi oo meel walbo hadda maanta gobol walboo la sheegana lagu faanayo dadka dhisay lafdhabarta dhismaheeda lafdhabarta u ahayo ka mid yahay. Saas ay tahay, maanta gobolkii asiga oo soo dhisay, asiga oo soo asaasay, haddana xaqiisa ku maqan yahay. Marka dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ama qabaa'ilada Soomaaliyeed, qof walba xaqiisa waa la ogyahay. Odayaasha dhaqanka, siyaasadda iyo dhammaan culimmada waxaan ogeysiin lahaa in Mudulood xaqa uga maqan gobolka Koonfur Galbeed in banaanka ay iska dhigaan, sababtoo ah meeshan waxaa lagu joogaa wax wada qaybsi. Haddii wax la wada qaybsanayo cid gooni ah isku koobto, waxaa imaan doona marka nin walbo in micnaha booskiisa uu ka ekaada la dhaho. Soomaaliya waa wada siman tahay, in si cadaalad ah wax walba loo qaybsado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aad iyo aad maaragtay ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee beelweynta Mudulood oo ah beel ka tirsan beelaha Soomaaliyeed ee degta Magaalooyin badan ee ka tirsan dalka Soomaaliya. Marka waxaan u sheegaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed, dhammaan madaxda, siyaasiyiinta, dhaqanka, maadaama beeshu ay tahay beel dhaqameed degan, iyada ahayd gogol una tahay gogol Soomaaliyeed, waxaan rabnaa in Soomaalidu xaqa ka maqan beeshu ay af cad iyo af buuxo ay ku sheegto, iyadoona cidna lagala gambanaynin. Annagoo ku hadlayno dhammaan beelweynta degaanada ay degaan ee cilladaha ka imaaday ee dhanka siyaasadeed ay ka xishoodeen, in badan sabar iyo degnaan ay muujiyeen, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahay. Waxaana lagu yaqaanaa dhaqan iyo sabar, laakiin maanta wixii ka dambeeyo af buux waxaan ku sheegaynaa, khaasatan xaqa ka maqan beesha Mudulood ee Jubbaland. Magaalooyin badan ee degtaa jirto Mudulood ee xaq ku leedahay, horena xibno ugu soo ahaan jirtay ilaa xilligii Talyaaniga, xilligii dowladdii Aadan Cadde, ilaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ilaa tan hadda taagan. Xaq badan baa ku maqan Jubbaland, sida Koonfur Galbeed oo xaqeena inuu ku maqan yahay, oo aad beeshu baaxad weyn ay ka degan tahay, mug leh, ganacsi iyo xisaabaad badanna ay ku leedahay, iyaduna degaan iyo dhul sidoo kale ugu maqan yahay. Waxaan rabnaa dadku wax nala qaybsanayo hanka ku jiro ha ogaadaano, maadaama wax Mudulood sabray wax siiyey, iyukana in lagula xisaabtami doono, xisaab imaan doonto. Galmudug waxaan rajaynaynaa, Galmudug sabarka iyo degaanka ay ku imaatay dad ka baaxad badan, ka sharaf badan, ka mudan badan baa jiray. Beesha Mudulood waxbaa ugu maqan. Haddayna Galmudug sida ugu dhaqsiya badanna iyadana fikirkaas iyo talada hadda la isla haysiiyey dib loogula noqon, gacan baan ka taagan doonaa. Midda kale oo ka soo hartay Hirshabeelle, Hirshabeelle sabar iyo degaan bay ku joogtaa. Nin af dheer oo wax sheegay ayaa lagu qadari maayo. Waan hadlaynaa, afkoodii afkay ku hadleen baa wax loogu sheegi doonaa. Beeshu haddaa shalay degnaansho ku ogeedeen, maanta fudeed cid waa soo daahi jirteen la dhihi jir, maanta waa soo hormari doonaa.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waa mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo arrintan aad ku haysaan, muxuu ahaa, guriga guddigan Mudulood. Aniga waxaan qurba joog 40 sano dal ka maqnaa. Soo naqadkayga mar walba waxaan islahaa waxaad u tegaysaa wax la dhameeyey oo mar hore bilowday, laakiin waxaa ii muuqata wixii inay bilow yihiin, meel fiican ay ku socdaan. Dhulkaasi aan ku koray waxaa lagu jooga waxaa la yidhaha multiculturalism, ummadoo dhan inay isla degan tahay. 150 dowladood ayaa degan magaalada aan degana, heshiisaa lagu yahay, wax walba wanaagay ku socdaan. Magaaladan inay ku socoto sidaas waa jeclaa lahaa, laakiin aan jeclaadee magaaladani ummadda u badan ma leedahay xuquuq ay ku leedahay gobolaadka kale? Ma haysataa? Sida aan ka maqlay ee walaalahay iiga horreeyey, kuma haysato. Haddii aanan Kismaayo ama Jubbada Dhexe aanan ku helin xuquuqdaan ku leeyahay, haddaanan Galmudug ku helin, haddii aanan ku helin South West aanan ku helin, tan ninka soo doonanaya ee ka dhashay gobolaadka ka dhashay, isagana dhibaatada aniga haysa mid lamid inuu la kulmaayo, inuu ku talagalo ayaa maaragtay ayaa ii muuqata aniga.
Ugu dambeyntii shirka waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood, Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa sida qiimaha badan oo aad uga soo qayb gasheen una soo buuxiseen hoolka, iyadoo maanta ajandaheenna uu ahaa dhibaatooyinka iyo cabashooyinka tirada badan ee ka jira maamul goboleedyadu oo ay ka wada cabanayaan dadka deegaanka ah ee Mudulood. Waxaa ka jira, sida aad ogtihiin, Kismaayo oo Jubbaland ah muddo dhowr iyo 2 sano iyo bar ku dhowaad ah waxaa ka socotay cabasho looga cabanayo in xuquuqdii Mudulood uu ku lahaa Jubbaland midna aan laga helin, ayadoo weliba sistamkii doorashada tii saddexaad ay hadda ay dhowdahay in la sameeyo. Waxaa lagu lahaa madaxweyne ku-xigeen, waxaa lagu lahaa xildhibaano, waxaa lagu lahaa wasiiro, waxaa lagu lahaa maamul, intaba lagama haayo. Cabashooyinka ka imaanaya Jubbaland aad ayay u badan yihiin. Muduloodku mar kasta oo uu soo gaaro ama ay soo gaarto cabasho dadkiisa ay ka cabanayaan maamulka Jubbaland, wuxuu ku qanciyi jiray: Waa sugaynaa, waxaan leenahay waa is arkaynaa, waa wada hadlaynaa. Waxaa noo muuqata sida aan kuu sooray inaadan ii soorin, waxaa ii muuqata waxa aan kaa rabo inaadan iga rabin, waxaa ii muuqata marka in waxa aan ku roogga cusub oo quruxda badan leh oo aan kuu dhigaayo inaad adigana ii dhigaysa mid qodxa leh. Waxaan leeyahay Arrinkaas arrin dadku kala qabsada ma aha. Waxaadan adigu yeeli lahayn in muxuu ahaa lagugu safro ha u arkin doqonnimo ee waa Soomaalinimo jacayl.